Maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera ay wehelinaya mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta agab ciyaareed kala wareegay Alora Hotel faraciisa magaalada Berbera. Waxaana munaasabad loo qabtay wareejinta qalabkan ay ka dhacday xarunta maktabadda magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay Farxaan Maxamed Xasan Aadan Farxaan Rakad oo ah maamulaha Alora Hotel qaybta magaalada Berbera, waxaanuu ka sheekeeyey ahmiyadda uu qalabkan u leeyahay dhallinyarada gobolka Saaxil.
Alora Hotel Berbera waxaan ugu deeqaynaa dhallinyarada gobolka Saaxil kubado iyo koobkii ciyaaraha. Waxaan ugu deeqnaa kubado iyo koobka ciyaaraha si aan u dhiirigelino qaybta sports ee gobolka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka, barasaabka, xogeeyaha iyo iskuduwaha iyo madaxda kale meesha fadhidaba. Runtii annaga hotel ahaan iyo maamul ahaanba waxaa naga go-an dhiirigelinta dhallinyarada.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo ugu dambayntii si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa Hotel Alore faraciisa magaalada Berbera ku boogaadiyey sida uu u garab istaagay dhallinyarada isboortiga ee gobolka Saaxil.
Munaasabadan maanta waxay ku saabsan tahay waxaa inooga socda gobolka ciyaaro badan oo kala duwan oo ay wasaaraddu waddo. Koobkan waxaa loogu talagalay volleyball ay ku ciyaarayaan afar hodheel oo waaweyn oo magaalada ku yaala ayaa aan ugu talagalnay. Insha Allah isagana waan furi doonaa, waqti dhow baynu furaynaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa qalab badan oo qalabkan hordhac u yahay oo uu nagu talagalay hodheelka Alloore. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hodheelka Alloore. Waxaan leeyahay hodheelada kale iyo meheradaha kale gobolka waxaa wanaagsan in dhallinyarada iska rab taagtaan.
Mahadda Eebe ka sokow, waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadda Alora Hotels oo uu wakiil ka yahay qoraa sare Rakad oo runtii qalabkan inagu wareejisay, dhallinyarada reer Berberana ugu tala gashay iyo reer Saaxil inay ku dhiirigeliso. Farxad weyn bay inoo tahay. Waynu ognahay gobolka guud ahaanba dhaqdhaqaaq weyn oo isbedela ayaa ka jira oo horumarineed oo ganacsi oo maxay tahay fursado waaweyn oo maxay tahay shirkada caalamiga inagu soo biireen. Qayb bay ka tahay in dhallinyaradana la dardargeliyo. Markii horeba golaha deegaanka iyo degmada Berbera oo maamulkeeda isku dhan iyo maamulka gobolku go'aan bay qaateen maxay tahay inay dardargeliyaan. Waxaa kaloo farxad noo inay dhalinyarada in maxay tahay shirkadihii privatekana ka qayb qaateen.
Labaad, waxaa runtii maanta farxad weyn oo ah inaan ka guddoonno qalabka sportiska ah iyo koobka iyo bilowga oo uu noo bilaabay horseedka noogu yahay Alora Hotel Berbera. Alora waa farbada yahay, Hargeysuu ku leeyahay, Burcuu ku leeyahay, laakiin ka Berbera ayaan ugu mahad celinaynaa maamulaha hodheelka hoteelka Alore. Waa marka koowaad Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa sadaqadaa weeyaan, sadaqaduu bixinayo uu ku dhiirigelinayo oo shareecada islaamku noo ogoshahay in la tartansiiyo ubadka oo lagu tababaro, in Ilaahay subxana watacaala meesha ka saaray wax kheyr badan isna ka siiyo. Waxaanay fur tahay inay kusoo dhiiradaan dhammaan hodheelada waaweyn ee ku yaala gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, in iyaguna sidan oo kale ay usoo gudbiyaan oo ay dhalinyarada isbarbar taagaan.
Maxaan ku idhahdaa, maanta waxaan halkan ka guddoomaynaa waa qalabka isboorti iyo koobka uu ku deeqay maxaan ku idhahdaa shirka ganacsadahaasi ee Alora Hotel ee Berbera. Runtii arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan, waana mid dhiirin gelinaysa dhallinyarada gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba. Waxaan ku dhahay cid kasta oo gacan ka siinaysa xagga sboortiska oo dhoori gelinaysa dhallinyarada, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Qof kasta oo markaa maxaan ku dhahdaa wax kusoo maxaan ku dhahdaa kusoo tara dhallinyarta oo hobbigooga maxaan ku dhahdaa dhiirigeliya oo ciyaartooda horumar u sameeya. Waxaa dhallinyarta maanta la gashada berraa loo aaya arrintaa imika sboortiska berrito heer gobol markaynu tartanka gobol dalka la galayno ayaynu u aayi doonaa. Hadda haddaynu sii dhiirigashano dhallinyarteenna oo aynu hadda sii barbaarinno, berrita ayaynu ku guulaysanaynaa inaynu hananno sidii horeba u dhacday, aynu maxaan ku dhahdaa ama aan signo ama aan hanano doorka waan hananayna soo qaadanayna sidii horeba u dhacday ee koobka maxaan ku dhahdaa dalka insha Allahu. Runtii waxaan halkan noogu darayaa dhowaan in rooggiina la dhigi doono garoonkaa weyn oo maxaan ku dhahdaa kolley horeyna wasiirkan aan uga soo wada hadalay, dhowaanna insha Allahu maxaan ku dhahdaa noo imanayo garoonkiina la dhigi doono rooggii haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maxaan ku shirkadda Aloore ee qalabka, maxaan ku dhahna, guddoonsiisay.
Waa Maslax Salabaan Side, telefishinka Ariel, Berbera.